Salaatu wasalaam calaa sayidina Maxamedina wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, maamulka iyo bulshada degmada Kaaraan, dhammaan bahda saxaafadda, cid kasta masabka ay ku taaganta ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, in badan waxaan sugnaba maanta waa taaganay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa muxuu ahay isgarab istaagga aadna garab istaagtay iyo dhiirigelinta aadna dhiirigelisay. Waa ku mahadsantaan leenahay. Wax badanaa noogu kaa dhiman, insha Allahu. Reer Kaaraanna maanta waxay u taagan tahay meeshii ay rajaynayeen in muddo ah ay ku taamayeen, laakiin wax badanaa ka dhinnaa doono ninaa dantiisa fiiri doono oo qaaska ah. Waxaan rajaynaynaa inaan danta guud wada ilaalinno oo aan u wada istaagno horumarka deegaanka. Adigana insha Allahu aad nagu kor joogtayso, naguna kor meerto, wixii naga qaldanna aadna la sixi doonta haddii ilaa yidhaahdo. Mudane guddoomiye, hadal badan naguma gelin oo kugu soo dhoweynaynaa iyo inta kula jirtaba adigaba. Waxaan rabnaa rajadaynu maanta ma xume in hore noola sii dhiirigeliyo, waxa naga dhimanana loo dhammaystira insha Allahu tacaala. Odayaasha iyo dadka deegaankana mas'uuliyadda inaan wada qaadnaa la rabaa. Cid walba oo reer Kaaraana waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay maanta sidii deegaankaa loo horumari lahay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan gacmaha isqabsan doonno, wax walba oo naga hor yimaadana aan garabku dhigi doonno haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala. Guddoomiye, dhiirigelintaada iyo taladaada soo jeedintaadana waa qaadanay, waana kaaga mahad celinaynaa.